Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam.
Merhaba Ashkar.
Marxaba ashkar, macnaha marxaba askar. Turkiga Trump xataa dabcan way ka dhaadhicisay inuu sidaa dhaho, waa "hello soldiers", macnaha ama nabadgelyo askartiyey. Arrintaas isdul taagi doonaa dabcan booqashada Trump iyo waxyaalaha ay wadato, in si aan caadi ahayn loo soo dhaweeyey, madaafiic loo riday, diyaaraddii F-35 in miiska ay saaran tahay in Turkiga laga iibiyo, farxadda Turkiga, Erdogan hadalka uu arrintaa ka dhahay, ciilka iyo isbahaysiga Israa'iil hadda ay sameynayaan social mediahooda ama telefishinadooda ay qaylada ka yeeraysa, iyo another time ama another one saa doonta dheh, Macron oo mar kale haddana ookiyaalo wata, weliba ookiyaalo madow ah. Weliba Ilaah amarkiisa haddana tan waxay ku soo aaday shirkii NATO oo dhacaya. Trump asagoo is arki doona. Tii hore waxay aad mogtahay xaaskiisa qolka intay ku xidhato fiirta habeenii maalin oo Trump yidhi. Almuhim, arrintan isdul taagaynaa. Aan ku bilowna hal mar Dimashq wixii ka dhacay guud ahaan. Horta safarka madaxweynaha Faransa ayaa loo dan lahaa, sida laleeyahay ay warbaahinta warinayso, qaraxii ka dhacay Dimashq. Dhowr qarax ayaa la warinayaa, meel qashin qarax la dhigay, gaarigan aad arkaysaan dabcan uu isqarxiyey, qaraxa ku xirnaa muqaayadda miiska hoostiisa, sidaas oo kale muqaayadda teeda madaxweynaha way ka horreysay. Yani waxyaalo badan la isla dhex maraya, laakiin muhiimadda waxay tahay, nacam, qaraxa dhacay ujeedadiisana ahayd in lagu khalkhalgeliyo ama lagu beegsado hadba sida ay tahay madaxweynaha Faransiiska. Dhambaal dabcan ayuu ahaana qaraxaasi ama qaraxyadaa dhacay, laakiin arrinta layaab kale waxay tahay madaxweynaha Faransiiska oo arrintaa ka hadla wuxuu yidhi: "Maba maqlinba qaraxa dhacay iyo kada iyo waxaa adinka unaa idinka maqlay." Waana hadde runoo meesha marka la fiiriyo uu joogay iyo qarax meesha uu ka dhacay xogaa way kala fogaayeen. Kowdii mukhaayada loo dhigay in meesha uu macnaha ka dhawaa ay agteeda ku taalay oo kale, laakiin hadalkiisa waxa weeyaan maba aana maqal, sidaasuu yidhi. Dhinaca kale isla madaxweynaha Faransiiska inta arrintiisa ku jirno.
Wearing sunglasses once again? If you've seen Emmanuel Macron in the news lately, you've probably noticed the sunglasses he's wearing indoors and at official events. No, it's not.
Isha ayaa dabcan sidaad arkaysaan waxaa dabcan ka ah adiga gaduud. Marka infectionna ma ahanay leeyihiin, laakiin xoogaa adiga waa xanuun iska koobanoo marmarka qaarkiisa kusoo kaco oo ku dhaca, yani saas oo kale. Laakiin arrintan waxa falanqeynteeda ishiisa keenay iyo okyaalihiisa wax kale ma ahane, waa Trump. Waxaa hadda ka hor la arkay madaxweynaha Faransiiska iyo xaaskiisa oo meel booqday oo tay yani kala tuurtay dharbaaxshada ama feerka ay ku dhufanaysay. Waa la isku hayaa dabcan ayada ciday tahay. Siday ahaataba, muddadaa wixii ka dambeeyey marka waxaa soo baxday ninkan madaxweynaha Faransiiska xaaskiisa garaacda, arrintaasaa soo baxday. Kadib waxaa xigtay inay arrintaas shir jaraa'id ka qabteen. Waxaa xigtay arrintii inuu Trump qaaday oo Twitterka kusoo qoray oo yidhi: "Ninkaasi masaakiin waayo, yani habeen imaan waa la garaacay, yani gargaar u baahanya," saas oo kale. Macnaha intuu okiyaalo soo qaatay wuxuu yidhi: "Qolkan waa mugdiye, waa okiyaalo ugu baahan yidhi." Waa ogahay wax ugu baahan yahay, maxaa yeelay waa la garaacay, saas oo kale. Haddana marka falanqayaasha waxay leeyihiin waxay kusoo aaday asiga Trump wadan is arki doona. Trump marka yaa ka celin doona? Wuxuu leeyahay safarkan hadda magu soo garaacay oo kale, saas oo kale. Yani marka iska fani ah weeyaan marka la fiiriyo okiyaalaha uu wato. Dabcanna xataa gudaha ayuu u qaadanayaa okiyaalaha. Waxayna ku saabsan tahay kolley.
New fashion statement. There's a very practical reason behind it. It all started when he showed up with a noticeably red right eye. People
Marka almuhim waa intaasi kiisa. Dhinaca kale, nacam, saxaafadda Israa'iil iyo Turkiya aan kala qabana hal mar. Saxaafadda waxay ka hadlaysaa walwalka aadka u weyn ee Israa'iil ay qabto diyaaraddan Turkiga la siin doono ama laga iibin doono dheh F-35 injinkeeda iyo alaabteeda ayayna ku saabsan tahay arrintaa. Dabcan waad ka dheragsan tahay, waadna og tahay, laakiin sida aad u malaynayso way ka weyn tahay, sidaan u malaynayna way ka weyn tahay. Warbaahinta waxay u dhigayaan yani in Israa'iil waaga ugu baryay u baryay, macnaha in Israa'iil khiyaamaheeda u dhacay, in dhul gariir uu ku dhacay. Maxaa yeele waxay leeyihiin air superiority-ga oo ah in ay hawada ku sarreyso, cid la loolantami karta inaan hawada jirin. Hal arrinaa keentay Israa'iil inay waddankay rabta iska soo garaacdo. Waxa keenay waa diyaaradahan. Marka laga tago ayay leeyihiin sirdoonkeeda, ilaan Israa'iil waxay ku qabsatay caalamka ma ahan diyaaradaha marka la fiiriyo guud ahaan caalamka iyo adiga xataa Maraykanka iyo kada iyo yani waa galgalkeeda siyaasadda, sirdoonkeeda iyo qaabka u shaqeeya ayay dabcan number one ku tahay. Laakiin marka ay noqoto Bariga Dhexe.
Wax looga baqo iyo wax ay wadato waa hal shay, xataa sirdoonka ma aha, waa diyaaradaha. Ilan sirdoonka waxay sameeyaan fulinay u baahan yihiin, waxay helaan ama akhbaartii keenaan fulinay u baahan tahay. Cidda fulinaysa weeyaan, inkastoo marka qaarkiis dhagarta sirdoonka Israa'iil ay aad u badan tahay oo marka la fiiriyo biijarkii ay qarxinaysa oo kale iyo wixii la midka ah. Marka cidda fulinaysa waa maxay? Waa diyaaradahan F-35. Waa diyaaradaha keliya. Xataa Sacuudiga waxaa la isla gaaray Maraykanka intay loobiyeen Israa'iiliyiinta oo ay qalqaaliyeen, ay tashwiish fureen, ayaa si cad intuu Maraykanka soo istaagay wuxuu yidhi: Sacuudiga diyaaradaha aan ka gadayno F-35 ka ah waa kuwa u eg, aanan ahayn kuwa rasmiga Israa'iil ay haysato. Macnaha waxaan xaqiijinaynaa, si cad Maraykanka u dhahaya, waxaan xaqiijinaynaa inay Israa'iil mar walba ku sarreyso awoodda hawada. Sidaa darteeda tusaalaha falanqayaasha ay bixiyeen wuxuu ahaa, maalan tan Israa'iil waa saan oo kale markay biibayso, tan Sacuudigana meelahan oo kale ma awoodi karto inay kor usii kacdo. Yani mar walba marka Israa'iil ka sarreysa way duqeyn kartaa oo kale. Ko labo, qalabka lagu xiri doono tan waa qalab hore xogaana adiga qualitygooda hooseeyo, ama tan wax walbaa loo dhamaystiray camal. Tan Israa'iilna ogow, tan Maraykanka kasii khatarsan sida la dhaho. Siday ahaataba, Israa'iiliyiinta marka waxay leeyihiin ilaan 2019-kii ayay ahayd markii Turkiga laga saaray in ay programkii kusii jirto ee F-35 iyo alaabihiisii iyo samayntii iyo adiga lacagayna bixisay, waa tii lagu booday. Hadda marka qaabka marka haddaan dhinacan ka galnee loo soo dhaweeyey Trump, bal hal mar ila fiiri soo dhaweynta. Waa gaarigii, waa fardaha lagu hodweya, waxaa socodkaan xiray gaarigu ka soo degay, hadduu ka soo degaya dabcan Erdogan oo waayeeloowey oo socodka xataa dhibaya, dabcan soo dhaweynaya. Aan gadaal u dhigo, waa soo dhaweysan karta haddaad doonaysid. Almuhim, markay islaamaan way soo lugeynayaan, waxaa loo qaadaya heestii calanka Maraykanka iyo kii Turkiga. Aan dhaafino, ujeedada waa halkan. Marka okay, xooga bili aan dhaafiyo madaafiicda, waa kaasa, waa ku dul ridaya, waa kaa. Almuhim, madaafiic badan ayaa loo riday. Madaxda imaanaysa kale dabcan ma loo ridi doonaa? Xataa falanqayaasha qaar waxay dhaheen maya, looma ridi doono. Maxaa booqashadan waa mid khaas ah. Kow, labo, yani si gaar ah oo Turkiga uma uusan soo talagelin, shir dartiisa u yimid, laakiin ujeeddada ka dambeysa waxay tahay in Turkiga ay tusto soo dhaweyn aan caadi ahayn. Kow, labo, in haddee af waxa una xishow haddii sidan laguu soo dhaweeyo oo waad xoogaa isku xishoonaysaa. Dhinaca kale, hadalka Erdogan wuxuu yahay: waan ognahay in saaxiibadana waxay naga ballan qaadeen, ballanqaadkooda marka tijaabinaynaa markan inuu run noqday in kale. Yani waa psychologically, yani waxaa loo dirayaa fariin ah ha ka laabanina oo kale maskaxda yanihi Maraykanka, macnaha wixii aad sheegteen ballan qaadeen Israa'iil cadaadiska uga laabanina. Dhinaca kale waxaa dabcan
Merhaba Ashkar.
Waa qaabkii dabcan Trump uu hadda ka hor waxaa lagu haystay madaxda qaarkooda, waay marhaba askar iyo maxay u dhahayaan, yani sabab kada iyo wixii la midka ah oo laga dhigay gumaysi oo kale. Weliba wuxuu ahaan u malaynayaa madax Carbeed ku ahaa, ii sheegay Qatar amiirkeeda Xamed bin Jasim Al Thani inuu magaca saas ahaan filaya. Almuhim, kaas ayaa sidaa yidhi, kadibna xoogaa saasay dheheen, macnaha gumaysi weeyaan oo kada. Laakiin gumaysi un ma ahane, madaxweynihii Maraykanka ayaaba xataa lagu khasba ama adiga la dhahaya sharaf ahaan, yani sidaa inuu dhaho oo u salaamo askarta Turkiga.
I must address the appalling remarks made a few days ago by Turkey's foreign minister. The foreign minister of the country.
Kow.
Turkey is a great country, but it's governed by a man who calls openly for
Almuhim, Israa'iil afkay furatay, wax celiyana kolley ma jiri doono sida u muuqata, khaasatan in ra-iisul wasaarihii, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii beeraha, wasiirkii kalluumaysiga, wasiirkii maxaan ku raha isgaarsiinta, wasiirkii, yacni waxaad u malaysaa saxaafadooda sidaas oo kale. Bal u fiirso saxaafadda Israa'iil, waxa ay la qaylinayaan wax baa ku dhacay, wax bay dareensan yihiin, Turkiga dhinacooda wax baa ka soo aaday. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan degdegta ah. Nacam, qarax weyn oo ka dhacay Dimashq, meel u dhow madaxweynaha Faransiiska booqashadiisa meeshii uu deganaa agteeda ah. Sidee kow horta wax ku bilowdeen? Dabcan shaleto waxaa Suuriya soo gaaray Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska. Waxaa soo dhaweeyey alboorka ugu tagay Ascad Shaybani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya. Soo dhaweyn kadib Madaxweynaha Suuriya ayay kulmeen, qasriga ayaa dabcan lagu qaabilay. Kadibna xalayto waxay casho ku yeesheen muqaayad aada u weyn, maxaan ku dhahay, cunto laga keenay oo marka adig si adiga caadi aan ahayn ayaa loo maamusay madaxweynaha Faransa. Kadib subaxan waxaa la geeyey weliba xilli hore sida la sheegay masaajidka Umaya oo uu ku saxiixay markaasi booqasho ahaan. Waad arkaysaa isagoo saxiixaya, asaga iyo madaxweynaha Suuriya oo wada fadhiya, buggana oo saxiixayo. Ayib, waxa uu ku tilmaamay Faransiiska arrintan ama booqashadan mid taariikhi ah, maxaa yeelay 2008-dii ayaa ugu dambeysay madaxweyne Faransiis inuu Suuriya yimaado. Faransana ogow, Suuriya iyo Lubnaan iyo waxay u tahay sida wadamada Afrikaanka ahee West Africa ay u gumaystaan oo kale. Adiga meeshaasay ugu jirtaa waddamadan, way ku xisaabtantaa inay ayada kaga xaq leedahay wadamada kale sida Maraykanka iyo Ingiriiska ayay sheegataa. Marka wax walba oo markaasi wadamadaasi xataa maalan marka qaarkiisa ay kusoo jiidan karto, xataa dhaqaale ah, ayay bixisaa Faransiiska. Marka Macron wuxuu leeyahay ama uu xilligan uu jeediyey hadal ah in nacam Faransiiska ay garab taagan yihiin Suuriya. Almuhim, waa booqashadii guud ahaan iyo wixii dhacay, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay arrintan.
قصر العدل بدمشق، المكان الذي تجري فيه محاكمات فلول النظام السابق. وطبعا هذا الانفجار كان قد أسفر عن مقتل 9 أشخاص بينهم عدد من المحامين الذين طبعا يعملون في قصر العدل، إذ أن الانفجار وقع في مقهى يمثل استراحة لهؤلاء المحامين.
Sagaal qof.
بعد ذلك قالت وزارة الداخلية.
Waxaa cajiib ah horta laba si ayuu qaraxan u dhacay. Wuxuu ku dhacay ama ka dhacay meel u dhow meel ay break ku qaadanayeen, ii sheege qolada garsoorayaasha, nacam, looyarada, garsoorayaasha, abukaatayaasha, yacnihi maxkamadaha dabcan Suuriya kuwooda ugu waaweyn. Gaar ahaan waxaa socotay meesha, waxaa ka dhacayay maxkamadayn rag waaweyn oo nidaamkii Bashaar Al Asad areadaasi ayay macnaha joogeen ama break ay meesha ku qaadanayeen. Yacni areada haddaan kuu sheego waa area buux dhaafisay mas-uuliyiin un. Dhinacan waxaa degan madaxweynaha Faransiiska, halkaa waa mukhaayad weyn ayaa ku taalla, halkan waa maxkamaddii. Almuhim, sagaal qof ayaa ku dhimatay, waaba tirada hordhaca ah, inta kale ku dhaawacantay lama yaqaano oo ay badan yihiin kolley. Almuhim, qaraxa sida u dhacay.
إنها باشرت التحقيقات من أجل التوصل إلى الفاعلين، وقالت بأن الانفجار تم من خلال عبوة ناسفة مصنوعة بشكل بدائي ركنت تحت أو وضعت تحت إحدى طاولات.
dowladda Suuriya الطاولة. Macnaha qof ayaa kolley soo geliyey sida muuqata aad maqlaysaan miino gacan lagu sameeyo, adiga miinooyinka aadna ay u adag tahay in la fahmo ama la helo. Kadibna miis hoostiisa ayaa la dhigay ayadoo boorso ku jirta, sida qof macnaha boorso wata ayaa meeshan soo galay, kadibna meeshii ayuu maxaan ku dhahay dhigay, saasoo kale yacnihi. Marka arrinta marka aad fiiriso qaabkay u dhacday, ma khalkhalgelina ujeeddada ay tahay, ma beegsiyaa jiray? Ilaan xaleto ogow Macron mukhayadaa la geeyey subaxan. Waxaa laga yaabaa sida ay warbaahinta hadda qorayso waxay ka baqeen ama isdhahayeen cafwan in mukhaayadda weyn ee areada inuu imaan doono, la keeni doono, way kaga hormariyeen arrintan. Kow horta waa jug ku dhacday Suuriya, gaar ahaan madaxdii reer galbeedka kale ee macnaha rabay inay maalgashi iyo adduunka u yimaadaan, bakdin gelin ay kow ku tahay. Suuriya naftirkeeda waxay jug ugu tahay in haddee ciddii maalgashan lahayd laga cabsiiyo, labo inaysan ammaan ahayn oo kale iyo wixii la midka ah. Ogow dhambaalay dirayaan qaraxyadan, yacnihi ma sahlan, macnaha qaraxyadan ma dhacaan Suuriya, ma ka dhacaan, kama dhacaan ilaa ay xad dowladda Suuriya Dimashq aad iyo aad ay gacanta ugu haysaa, way controlshay, laakiin haddee balaayo iyo shaydaan lama weynaayo. Marka almuhim waxay saxiixdeen, yani oo ujeedada socdaalkan madaxweynaha Faransiiskana uu yahay in nacam Suuriya iyo Faransiiska heshiis ganacsi iyo waxyaalo badan, adiga investment, maalgashi iyo ay ku samayso aan looga hormarin. Ujeedada waa taas. Almuhim arrintaasi way cusub tahay. Intaas qofaa ku dhimatay, intaan way ku dhaawacantay. Xaaladdii ugu dambeysa weeyaan.
Carqaladeynayna u badan tahay, nacam.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Aan aadno arrinta ay lagu tilmaamay haddee holac ayaa socda. Holac horta ugu horeyn waxaa dhacaya mar dhow shirka NATO, wuxuuna ka dhacayaa Turkiga. Trump ayaa imaan doona. Trump wuxuu sheegay inuu kaga farxin doono shirkaasi Erdogan, uuna siin doono matoorka, matoorada yacnihi iyo qalabyo ka mid ah F-35 diyaaraddaasi, si Turkiga matoorkaasi, qalabyadaasi ay ugu isticmaalaan diyaaradooda Kaan oo ay ayaga sida gaarka u samaysteen. Hadday diyaaraddaasi ay hesho Kaan, qalabkan Maraykanka u sameeyey, haddee Turkiga waa ii sheege caadi ma aha xaaladooda. Maxaa yeelay F-35 shuruudaha ku xiran, tusaale ahaan macnaha ama Maraykanka xukumi kara, laakiin Turkiga ayagaa samaystay bahashan. Keliya waxay rabaan matoorkan iyo waxaan yaryar ee lamidka ah inay helaan. Marka arrintaasi Israa'iiliyiinta websiteyadooda dhan waxay qorayaan maxaa deertana superiority, air superiority, yani annaga hawadii aan ku sareynay meesha laga saarayaa. Bal Netanyahu si caadi ah qaybtan hadalkan
Turkey is a great country, but it's For a regime infected by the Muslim Brotherhood, an extreme Given F-35s or the engines for their fighter jets, because that'll upset the power balance in the Middle East, which is ultimately guaranteed by Israeli air superiority and
waan sii dhaafaya ukaadi meeshaas. Ah, ukaadi. Si caadi ah awooddii annaga aan ku sarreynay Bariga Dhexe ayay arrintan wax u dhimaysaa inaan annaga yani noqono dadka number one-ka ah. Teeda kale, Turkiga waa waddan fiican, laakiin yaa hogaaminaya?
Turkey is a great country, but it's governed by a man who calls openly for the annihilation of Israel. He occupies half of Cyprus, a NATO country.
Macnaha u fiirsa hadalka sida cajiibka u yahay. Nin adiga rabe inuuna baabi'i ayaa hogaaminaya Turkiga, kaasoo gumaysanaya qayb ka mid ah Cyprus oo ah waddan ka mid ah NATO aha.
He's threatening Greece and other NATO countries.
Greece oo sidaas oo kale NATO yani waddan ka mid ah anahee wuu handadayaa. Macnaha waxaa loo sameynayaa in ayaa loo sameynaya iyo balaayo.
And he talks openly about conquering Jerusalem. His foreign minister
Yani si caadi ah oo furanna waxay uga hadlaan inay qabsadaan Qudus.
His number two said that the Jewish state hasn't a place among humanity.
Wasiirkiisa.
Basically, it has to be what
Bal wuxuu yidhi wasiirkiisa arrimaha dibadda in annaga lana baabi'iyo, maxaa yeele ibni aadan ahaan culaysaan ku nahay.
Out. His interior minister, said he looks forward to be the governor of
Waa Netanyahu waxa aad maqlaysaan.
Jerusalem. For a regime infected by the Muslim Brotherhood, an extreme movement that hates America.
Macnaha waa maamul ayuu leeyahay oo macnihi saameyn xun uu kaga dhacay ama ay saameeyeen Ikhwaan Muslimiinka, kuwaasoo Maraykanka necab, Maraykanka necab. Waa ila fahmaysaa. Aanu imaano wasiirka arrimaha dibadda.
I must address the appalling remarks made a few days ago by Turkey's foreign minister, the foreign minister of the country that will host tomorrow the NATO summit.
Waddanka berito xusi doono ama dheh lagu qaban doono, martigelin doona kulanka NATO ayaa hadal xun ka soo yeeray, hadalkaasoo ah in aan annaga Yahuud haddaan nahay aan adduunka culays ku nahay, taasoo macnaheeda yahay haddaan adduunka culays ku nahay in nanaga dulqaado, taasoo ah in nala baabi'iyo, taasoo xasuuq dabcan loogu yeeraayo macnaha ay tahay dheh. Haddii arrimahan laga aamuso waxay keenaysaa in nacam arrintaa caadi ay noqoto. Caadi noqoshada arrintaana waa xasuuqeenna. Arrinta arrin layska yeelaayo ma ahan, macquul ma ahan, ma yeelayno kada. Okay, Haaretz, Jerusalem Post, The Times of Israel, yacni away I24 telefishinka la dhaho journaalkiisa. Almuhim waa ay fariisan layihiin Israa'iiliyiintii. Waxay leeyihiin arrintan macquul ma ahan. Trump yani imaashihiisa waa in aan khalkhal gelinaa oo si alle sida uu arrintan miiska ugu saari lahaa Turkiga inay raaligelin ka bixiso, inay ka laabato. Maxaa waan ognahay ha ka laabato ama ka xataa. U fiirso, wasiir ka mid a wasiirada wuxuu ku tilmaamayaa Erdogan inuu yahay Hitler ayuu ku tilmaamayaa. Wasiir ka mid a wasiirada Israa'iil waa Amikhai, saasuu ku tilmaamaya. Mid kale saxafi ah wuxuu ku tilmaamay haddee Erdogan in la isdhaafiyo si caadi ah, in la dilo, la shirqoolo cadcaday. Almi waa intii ugu dambeysay. Wixii siyaado ah video wixii ayaan kusoo bandhigi doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.